Adigana abtiyaal aabbaha wuxuu kaaga dhigay liiga Xamdi Galgacal.
War bal u kaadi Ayuub aku sii kay adna.
Kitaabka jaamaca Qur-aanka aan ku dhaaranayaa, Ilaahay xaq lagu caabudo, Biljima uu tegaa, waxaa la daawan doonaa Ayuub Kaarla oo gacanteeda ku nafbaxa.
Boto, war bal u kaadi adna. Labadan nin waa Ayuub iyo CK. Haddaan si kale u dhigo, waa nin Duduble ah iyo nin Murusado ah. Dagaalkooda waa wax ugu badanay hadda baraha bulshada, TikTok iyo YouTube iyo Facebook, la hadal haayo. Habeen hore intii la socotay Ilka Case iyo halkuu u socday Farxiyo Kabayare iyo Murusade iyo Hawiye iyo in tiimkaasow lasoo dhoweystay, isaga iyo raggiisii ay isku qabiilka ahaayeen oo bannaanka la jooga qabiilkooda. Ciyaartan oo kale aad bay ugu raaxaystaan, horta aad bay ugu raaxaystaan. Waxay kaloo kusii raaxaystaan marka Murusade iyo Duduble labadan loo kala taageero oo Hawiyaha dhexdiisa comment isku garaaco. Aad bay ugu sii raaxaystaan. Waa CD la soo geliyey, laakiin Hawiyaha isagaa isku qooro weyn oo isku xaniyo weyn oo isku awood badan oo iska adag. Waxaan rabaa marka CKna inaan wax u sheego, Ayuubna aan wax u sheego, laakiin inta aanan labadooda su-aal aan weydiinin oo laba su-aaloo cadaalad ah, waxaan rabaa horta anigoo ku hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed afkooda, horta dagaalka saacaddan laga bilaabo inay istaajisaan ilaa amar dambe. Laba ninaad tihiin, intaa isku imaadaan, Belgian iyo Austria kala degan tihiin, isku imaadaana isfeeri kartaan, waa heshii kartaan, laakiin idinkoo ilma adeera oo qaraabo hoose ah oo walaalo ah oo saaxiiba, in ciyaartiina banaanka kursi xeebta inta loo dhigta lagu daawado aad bay ii gubaysaa aniga iyo Soomaali badanba. Inaad heshiisaan qasab maaha, inaad isku dhuqdhuqaysaan qasab maaha, inaad saaxiibtaan xataa qasab uma aragno, laakiin waxaa ceeb idinku ah, annagana nagu ah, tolka aad ka dhalateenna ku ah, in idinkoo walaalo ah dagaal meel kale u socdo, idinkoo walaalo ah hadda uu idinka dhex togan yahay oo aad sii wadaan oo aadan kala xishoonaynina sidiinaba. Habeen hore intaan ka hadli karana waa ka hadlay. Ninkaa Ilka Case ee hooshaan ka dambeeyana, qofta u socday iyo qabiilka u socday iyo jufada u socdana waa sheegay. Waxaa labadiina iska rabtaan oo idinka dhexeeya aan kala garan waaye, mise labadiina Daarood iyo Hawiye kala ah? Anigu wax ii sheega. Waxaan rabaa inaan laba su-aal idin weydiiyo si saaxiibtinimo leh. Horta Ayuubaan ku hormarayaa. Mr Ayuub, ninkaa horta waa walaalkaa, ragguna waa isqabtaan waana heshiiyaan. Markii ugu horreysa oo aad isqabataanna maaha, markii ugu dambaysana maaha, hadda wejiyaa u jeedo. Laakiin waxaan rabaa ninkan, maadaama uu rag, gabar, wiil, oday, fanaan, caan caan dhalay, jinni jinni dhalay, ya shaydaan shaydaan dhalay, kulli ay ku shumsan yihiin oo isagu ay ku wareegsan yihiin, inaad horta istiraa walaalkaa xilligan xilligii gadaal laga toogan lahaan maaha. Xilligan xilligii xataa hadduu qalad kaa galay, xilligaad ka jawaabi lahayd ama toogan lahayd ama aad la xisaabtami lahayd ama miiska wadahadalka ee baraha bulshada aad la fadhiisan lahayd horta ma aha, ma aha, ma aha, xilligeedana ma aha. Taas waa ku ganaaxan tahay oo adiga caqliga Ayubu. Saacaddan camal ninka ragga ee walaalkaa ah ee weliba tolkaaga hadda ah ee tolnimo lagu diidaya ee qabiil lagu diidaya, xilliyadii laga boodi lahaa sida bridgeka waaya soo mog. Marka Ayuubow, dhinacaa nin fariid aan kugu ogaa, laakiin dhinacaa waa kaaga sibxatay oo xarash ninkaad u hayst luuq baa u geli jirta. Yah, hadda tan waa ku dhiiqatay Ayuubow. Inaa haddii aad qaldanta xataa isfahamtid adiga intaa anigu hadda waa sheego igama caqli yiride, inaad inta u istaagto maalin kale karbaashatay eed. Horta taas Ayuubaan leeyahay. Waa su-aal, Ayuubow, maxaa taas kalifi kara oo kugu dhalin kara? Adaan kugu daaya. CK, waan ognahay in reer iyo gabar iyo wiil iyo oday kugu soo duuleen adiga, waa la soconnaa, waa ka dharagsannahay. Ama buundo adiga noqo, meel kale hala socdo, adigu waa kolley wale waa lagu soo agmaray, duulaanka waa lagu soo agmaray, ama adaa lagu socda ama dad kale la socdee. Ninka kugu soo duulay ama labada nin kugu soo duushay, xataa ninkaa walaalkaa haddii uu soo fardabaxay ama uu qaldamay, adiga qaladkaaga kuu sheego inaad u jawaabto maaha. Sideedana marka dagaal lagu jiro oo aad rag ishaysaan, aagga layskuma badiyo. Dagaal marka lagu jiro, rag badanaa arkaysaa oo kuwa kula dagaashan kaaga badan, laakiin xilligan xilli aagag badan laysku furo, weliba aag tolkaa lama joogin. Waxaa la rabaa markii dagaal noocaas lagugu soo qaado, haddii aniga booskaada aan ku jiri lahaa oo pressure noocaan isoo koro, anigu ciddii Ugu horreysay ama cidda xigtaa heesan lahaa. Number A iyo number B kama degeenba, A iyo B kama degeen, C iyo D iyo F iyo G iyo mama tageenba, halkaasaan joogi lahaa. Marka energyga aad walaalkaa u hayso iyo xoogga asaga aad kula dagaalamayso, horta jidda hore ee Ukraine inaad geysay ahayd, taasay ku qurux badneed. Adiguna kama roonaan, asna kaama roonaan. Hawiyaha asaa isku xoog badan, isku xaniyo weyn, isku qab weyn, isku laandheereysan, yaa isku diiqeeya, aad bay isugu diiqeeyaan Hawiyaha. Marka waxaan rabaa, ilma adeerayaal, labadiinaba waxaa idinka daran, labadiinna laba qofood oo shaksiya oo talo ay ka hoos bixi kartaa tihiin. Lama yaabani kuwa Murusade iyo Duduble idinku taageerayo ee commentiga comment kudhigliyaasha ah, qaarna Ayub u hiilinayaan, qaarna CK u hiilinayaan. Kuwaas waa wadar waaye. Adinka laba qofaaba tihiin muta wadartana waali kale waaye. Iyagoo og fiir inaad tol tihiin, walaala yihiin, iyagu idinka walaala tihiin, cadow kale idin haysto, meelo kale, fanaan, jinni, culimo, fana, mataqaanaa, raabiisti, kulli duulaan lagu soo qaaday, in iyaga ay kala qaybsamaan halkii ay aagga iyo safka hore buuxin lahaayeen, in labadiina ay idin kala qaybsamaanna. Murusadii Duduble 100% ma dhaaye, waa 50% aaday taas ugu ceeboobeen ayagana. Saacaddan laga bilaabo aagaga commentiga, horta waxaa waa difaacyada commentiga in la kala qaado saacaddan laga bilaabo labadoodana, oo weliba shacabka aan leeyahay kala qaada, aagga hore geeya, safafka hore dariska hala geeyo labadiinana. Mar kale waxaan idin leeyahay, muuqaalkan ku dheeraan maayo, wax badan ka hadli maayo. Labadiina saacaddan laga bilaabo, labada reer aad ka dhalateen iyo reerka guuda idin mideeya, Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed, xabad joojin deg dega aniga ku dhawaaqa. Bal ninkii soo hadlo ee nin kale labada hadday isfiiraan aniga ka hadli mayno, hadday isdilaan ka hadli mayno, hadday intay jidka iska hor imaadaan xataa heshiiyaan ka hadli mayno. Laakiin baraha bulshada nin kasta oo hadda imaqlaayo, haddii aad wax ka soo samayso fiideogan kadib, dee Murusade iyo Duduble waa idin jeedaan, idin kala helin maayaan. Hawiyena waa idin jeedaa. Ninkii nacasee walaalkiis baraha bulshada intuu usoo fadhiista caynayana, Hawiye waa ujeedaa, Duduble waa ujeedaa, Mursadana waa ujeedaa. Waxaase ka doqonsanaan doona in midkood inta qaldamo haddana comment qabiil lagu sii taageero. Ceeb. Qabiil waxaa la yidhaha waa reerka qofkooda qaldan cishan kara. Saasaa heshiis ku nahay. Duulaan kanka weyn oo rag ay xeebaha miisas inta dhigteen, mataqaana, kuraas ay iska daawanayaan, aniga soo kiciye maahan. Aniga Ayuub iyo CK oo is haysta wax iga quseyna ma jirto, boosna igama banaana. Laakiin wax kala ii muuqda, wax kale baa ii muuqda. Inkastoo laga yaabo qofka keliya wax u muuqdaan marmarka inuu doqon yahay oo nacas yahay, igu qaata. Dadka ninka ugu ildheer baa ifka ugu ayaan daran, waxaana la arkayn baa isagan u muuqday. Anigu haddii waxaana la arkayn ii muuqdaanna igu qaata, haddaan saxsanaana dee muuqaalka like saaro, share gareeyo, waa kugu raacna, agree boss ala soo qoro. Bye bye. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkayga duurnimo. Meel fog baa wax ka arka, waana doqomoobi karaa, waana fariidna waa noqon karaa. Bye bye.